Isniino. Ah.
Oo ku maqlaawo.
Alla, maxaa kugu dhacay, Isniino? Markii dambe foolanaysa miyaa marka minka lagaa saaray?
Foolanayo, anoo wuxuu foolanayo walaaladay didanay seexaan minkaa tabcayaa layidhi. Markii laga soo bixi minkana waa laga soo saaray hadda.
Miyuu qarxay minku? Miyuu qarxay? Miyuu qarxay? Sorry, sorry, ay soo raalli haw, raalli haw, raalli haw walaalo macaan, waxba dhibaato ma laha.
Makaanka ku wadaan hawo.
Habar yar dee saddexdaada
Makaanka ka hadlaysaan.
Habar yar, halka ilmaha marka la dhalayo min laguma dhalo. Maxaa kaa qaldan makaanka? Ma taqaana makaanka?
Dee haa. Makaanka dee ilmaha uurka
War ilma galeenka. Ilma galeenka.
Yes, waa makaanka.
Dee haa.
Laabtay oo Kenya ku imaaday oo ismehersadeen kadib oo noqday. Markaas ay la soo xiriirtay ayaga lafteeda oo markaasaa waxaa ii keena male Cabdullaahi maxaa abow ee is yaqaaneen la soo xiriiray, sidii liigu keenay. Anaa la hadlay marka anaa dhexdooda galay labadooda, anoo dhexdooda ku jiro labadooda haddana heshiiyeen mar labaad.
Mar saddex markii hore.
Marka hore, marka hadda ay leedahay, marka ay leedahay bil walba lacagtaada bil waa lagu siinaa, biilkaada waa lagu siinaa, marka leedahay, marka aan ballan qaadahay waa heshiisaa ka dambeeyey oo labadooda ay heshiiyeen.
Waa gartay.
Markay heshiiyeen labadooda asaa wacay, waxaa dhahay gabadha waa heshiiyeen, ma heshiisin? Haa, bis sidii ku daayay heshiis laysaa u ogaay. Had daraatay soo wacday, maalin hore soo wacday, maalin dhow ay soo wacday oo 2 isbuuc ka hor miya meelahaas ay soo wacday. Waxay dhahay wiilkii arrintaas ay haysata, biil la'aan ay haysata, taleefon waa laga qabi waayey, saasay wax u jiraan adeero. Okay, dhahay wiilkii waca ilaa abtanaw taleefon igama qaban, asa taleefonkiisa laahay oo ayada weli jawaab kuma celin. Sax waayo, aan nin mashquul badan ahay oo orod ku jiro, mashquul badan, taleefonkeeya intaa qabto iyo intaa qabanina badan. Marka intaasna asaa raadinaya oo waayo qofka markaa u laabanaysa jawaab ay kaa rabtaa mugtaa.
Waa gartay.
Marka gabar walaashiisa isoo wacday oo isoo wacday, markaas waxay dhahday waxaa isoo wacday Isniina isoo wacday, waxay ugu dhahday ama ilmihiina biish ama ilmihiina kaaliya qaata.
Waa gartay.
Horta miyow soo dhawaada, ilmaha ana mar awoowa u ahay. Haddii maanta Kenya liiga keeno, gurigay la keena, inay ii noolaadaan, gurigay ay ku noolaadaan, anaa diyaar u ah.
Waa gartay.
Wiilka haddii la waaye anaa awoow u ahay, awoow laxmiyaa u ahay.
Haye.
Walaasheena soo dhawaata. Haddii ay leedahay aniga ilmahan ilmihiina waa kuwaan qabsada, diyaara u ahay. Anaa hadda gaari soo saaranahay ama kolba baasboor mala waa yaryar yihiin, gaari anaa soo saaranahay, Xamar keenaay, Xamareen ugu noolaanahay. Soo dhawaada.
Okay, qaado Isniina, Isniina, qaado hadalka, hadalka qaado, afkaaga iisa ku ciile. Muud ka soo bax, muud ka soo bax, muudka ka soo bax, aniga muudka ha iga hadline, afka ka hadal.
Okay, hadda saacan aan taaganahay adeer suu sheegayo telefoon lagama qabanayo, soo maha? Wuu ogyahay 4 bilood aniga waxba laysiinin. Guri waa laiga baxsada, guri gabar Etoobiya jirta gurigeeda ku noolahay. Cunug waxba uuma hayay, ilmaha way baahan yahaan, ilmaha waxbarasho aadayan, waxbarasho way ka nagaadeen, 3 bilood guriga ii joogaan. Anaa wax baranin oo nolosheeda ka dhaca. Ilmahan maa lugooyaa? Ilma adeerayaalow, ilmahan inay wax bartaanaan rabaa, ilmahan inay horumar gaaraanaan rabaa. Ninkii dhala hadduu saas sameynayo, adeer Bashiir asaa waalid oo meesha jooga, ilmihiisu way baahan yahaane ha xalisto. Ninkii dhala hadduu telefoon qaban waaye.
Bashiir ha xaliisto, ilmihii wuu baahan yahay, macnaha ilmihiisoo kale wey ilmuhu.
Haa, anaaba luu dhahay awow baa u ahay, soo maahan?
Awow laxmiyaanu hay buu ku yidhi. Haa, hadda hadday baabuur ii soo saaraysa ha ii soo saarta macnaha. Aan la wareegaya.
Isagu wuxuuba ku leeyahay horta adigu gabaray waxaa kaa khaldan. Ninku wuxuu ku yidhi haddii ilmuhu dhib kugu hayaan anaa awoogooda, aniga iisoo dhiib, anaaba haysanaya. Ma ku dhihin $300 baa kuusoo diraya oo aduu isticmaal oo aduu ilmaha aan awowaha u ahay igu ku korso, ma ku dhihin.
Saacana taaganahay ha ogaado ilmuhu awowgu yahay guri muslim inay saaran yahaan. Ilma aan 10 sano ani aan haysto oo noocan aan ugu ekaadana ma dhiibaayi, ama waa iska tiraayaan oo ma dhalinay idhahayaan, ama waa isku tiraayaan oo ilmaha shalay saan ugu hayaan mu haysani. Cunugiga ma baxo oosil.
Maxaa ku diiday inaan gabadha ilmaha ku biishaan? Adigu haddaa ogoshahay ninka ilmaha dhalana uu leeyahay anigu maanan dhalin.
Bashiiro, xagebay salaadu ka xirmi la'da?
Yeelay, horta waa mahadsanta Ozlow. Horta asaga ana waa ma dhalan ma dhihi kara, waayo markii dambe ay imaadeen maya.
Okay, waan ku maqashiinayaa waan ku maqashiini codkiisaan ku maqashiini.
Maya.
Horta ila dhegeyso, horta ila dhegeyso.
Maya, kuwa hore waxa
Codadkaba ila dhegeyso, codadkaba ila dhegeyso. Ina idinka Idinka dad isguursado, dhaqan isku guursada maba tiina aamo bal horta.
Aa isku noqono diyaar waay.
War haddana waa kugu celinaa, dhegeyso, haddana waa kugu celinaa.
Dhaqanka muxuu ahaa?
Sade oo qamraysade oo gaangiisrade, lacag hadda ani blackmailing iga qaadi kartaa, muxuu iga qaadi karta? Ii sheeg. Aniga haddaba ku dhahayaa, cunug aadi kaa dhalay ma jiro, diinta aadi kaaga dhalay ii sheeg. Kuwa horena way alle ahayn, garacyo ahayn labada gabar. Ani kaamara, anina magaca, anina xoog madax ii saartaa rabi. Ninka ani maanta cunugaas ani oo labadaas gabar ninka ani magaciisa sii karaa rabaa, ii sheeg. DNA baa diiday, garacyo waa wacli. Haddana kule saddex mara DNA inaa inta kaaga soo safray, Sweden kaaga imaaday, aa kuu imaaday, aa isixratay, sixir u qabsatay, aa isixratay, aa cunug kale iga dhashay, cunug kale hataa qof kaa meeriyey, wiil abtigaa Cimraan la dhahay, lambarkiis waa hayaa, Cimraan wiilka la dhahay ay kaa meeriyey, wiilkii aa wacay, codkiisa hayaa, adoo qarinaya aa hayaa wiilkaas in walaalkaa ahayn oo qarinaya ma xasuustaa ku wareysanaa.
Cunuga iga dhashay.
Wixii dhan waa dukumentiga, waa ii diyaarsiyaa ku dhahay. Taleefankeyga kale igu jira iga jabaay, taleefankeyna hadda soo samaysanaya, diyaar anoo ah meesha imaanaya. Hadda kuusha xabad aa kusiinaa, malmeera igu leedahay, malmeerka xalaal ma ahafe, meerka xalaal waxay kaa meeriyey wiil abtiga ma ii kaa meeri karo, xalaal ma ahan. $2,000 xalaal ma ahan, meerkaas cunuga xalaal ma ahan. Garac haddana hadda ku dhawa garac waaye garac. Labada kalena aniga maba kaa dhalin, dad kaa dhalin raaso. Maadaama haddii inagii saddex mar afar ma diiday, aa ku imaada qarash soo gala, ku imaada, aad diiday, aa iska waashay. Hadda war fiican maa soo codkaan fiican waayo hadda ku celina cunuga hadda sheegis wiilka aanay kaama dhalin, garac waaye, garac garac dhal waay. Hadda anaa ku dhowey, hadda anaa ku dhowey, because meer sax kuma dhalin ilmahaas. Gabdhahaas kale ani mau dhalin, aabood raaso. Sharmuutinimo dhalinimo ku kaysatay ay halaa kuu filan tahay, ma kugu filan tahay? Ii sheeg, ama wax kale kuu soo raaciya, cadeemo kale ma kuu soo raaciya? Ii sheeg, dhiloy qaxbadii ku dhashay was fuck off.
Walaalay waa soo gada aaminsanayn door fiican.
Yaraa doonaya ku dhahay, ma fahmino. Cadeemahaada kulli anaa soo bixinaya, adoo xashiish cabaa kushina igu leedahay, biil ay ugu leedahay male. Cunuga wiilkii kaa diray Cimraan la dhahaa, Cimraanna walaalkaa ma adeerkaa dhalay. Cunuga shiishi meerkiisa xalaal ma ahan, wecel waaye. Hadda anaa cadaynaya, anaa banaanka tagay, anaa TikTok tagay, anaa meel walba tagay, anaa qof walba sheegay, anaa taagan, anuu maskaxdayda oofiyo, anaa taagan aan ku dhahay, ma fahantay? Ilaana kuu dhashay, anaana kuwaso codka meeshaa talagey, anaa kuwaso sharmuutihii oo eydi kala jirin oo khamriga cabto, xashiiska cabto, oo balwada leh, oo ninkii Kenyaati qof walba iska wasaa tahay, dhilay dhilay kala jir, ur dheer, urka badan, ilkaha xashiiska balwada ka jiray naga tag, qof aqsunaas ada qof ku agsaxdo, qof raba hata ku agsax waa uraysaa, basinkaa ka qabsan jiri. Naga tag, nacallaa waridkaaga ku yaalay.
Nin oosi la dhaho daa gadaashiis waxba gelin, Ilaahay mooyaane aadame ka baqayninaa TikToka joogaa. Asaga ana adina kala bixini garacyaha anaa dhale, raalli baan kaaga hay. Shalay aabbayguma kaa meherin, adeeriguma kaa meherin, ani adaa israacnay. Meherkeyga hore kitaab quraala kugu mehersada. Maalinta ani adi Uganda isku qabanay isu mehersanayna, walaaladaaga wada joogeen. Hadday Ilaahay ka cabsanayaan ha soo wada baxaan, banaanka halis keeno. Hadda markaad Nairobi kusoo noqonaysana anay dantii wada anaa kusoo raadsada, waa ii imaatay, ilmo kalaa niiga dhashay, $2,000 oo isku meeriye. Nin milaaq la dhahay u kaa meeriye. Walaalkay markhaati buu ii yahay, istilna uu taagan yahay, markhaati waaye. Warkey ma fahantay? Adina anaa kuusa, wax aabedela ma jirto. Haddaa is leedahay naagta nagta garacyaha adaa iga dhalay, dhacaana waa kaa qaaday, waa isku aamin ladaa. Wax meherkeyga rabtaa inaad ku reebato, dhacaan dambe ma qaadaysid adoo meherkey siinin. Sheeqaalaan kaa qaanaa meherkey. Ani adi Soomaali Maxamedan oo kala garqaadaysa. Waxaad ha caytamin waalidkey, ha caynin waalidkeyna. Sevenkii bay dhinteen, adi way kuwa kaadiga nool. Hadduu waalid tumanayo maanta, waalidkaa waa tuntaa, qof lagu caynay taada tumataa. Hawar la caay, habar la caayay leedahay. Abti macan, xiniyahaada kor, waalidka ka dhamaaw, naasihaygan kori iskaan ozla noo ballansan ani adiga.
Isla hadalnay. Arrinta waa dhammaynay, bilowba lacagta waa uu diraa soo dhahay igu dambeysay. Kadib hadda isbuuc, 2 isbuuc miya, isbuuc ka hor miya, mar ay soo wacday ee u dhahday arrintaasaa jirta, biil liima siinan.
Ilaahay.
Biil liima siina dhahday. Biil liima siina dhahday. Asagaa waxa taleefonka iga qawaay. Marka niba ana hal xaala heli karaa, laba xal bisa heli karaa.
Hay, labada xal noo sheeg.
Iyo Haddii Oslow aad taleefonkaada aan inaan waxna aad tiimka walaalihiisa joogo, hooyadiisa joogto, aan qad wada galno, WhatsApp aan ka wada hadalno, waa mid meel aan wax soo dhigno.
26 sano.
Sugaal mar sug Isniina.
Osilow, lambarka kale walaashi wacdee.
Nambarka kale walaashii qabanaya labada nambarada.
Iyo in la hela oo gabadhan ee dhehaysa ilmaha Aniga waa geenaa Soomaaliya geenaa ay leedahay, ilmaha ay keeni, ilmaha hadday keenta anaa haysanaya, ase wuxuu rabaa dhaha, laakiin waxaa joogaan walaalihiisaa jooga oo xagga isla joogaan, Jarmalka isla joogaan.
Ilmaha.
Hooyadiis hadda, hooyo maamadu way xanuunsan tahay, waxaa la keenay Egypt ay joogtaa. Waxa dhan teleefon WhatsApp ka wada heli karaa, TikTok laga heli karaa.
Isagii mehe isagii mehe maya, isagii xageebuu isaga muxuu dhuumanaya? Isagii muxuu dhuumanayaa isagu?
Asiga Sweden oo joogaa, Sweden oo joogaa, laakiin teleefon waa ka heli waayane maadaama teleefon aan ka heli waayo maamadana ma joogto Sweden soo
Okay, niyo horta waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo adiga su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wiilka maxaa isku tihiin?
Yaxya Sheekh Cabdullaahi dhalay, ana Bashiir Sheekh Cabdullaahi la yidhahaa.
Yaxye Sheekh Cabdulaahi baa isagana dhalay. Bashiir.
Ana Bashiir Sheekh Cabdullaahi la yidhahaa.
Bashiir Sheekh Cabdulaahi.
Aabbahay curudkiisaa dhala, waa kusoo gabagabeynaa.
Aabaha curadkiisa dhalay, maasha Allah. Isug adeer, gabaray isug, gabaray isug. Fiiri gabadhan yarta ah oo meesha saar, adigu soo ma shaqaysin, shaqayso matid?
Si wanaagsan.
Ilmaha yarkaasoo adeer uma tihid adigu mise awoowe? Awoowse uma tihid?
Awoowe dheh.
Ha, awoowse uma tihid. Ilmahaaga hadda dhibaatada iyo kirada iyo dayaca ay tirsanayaan xabadka ma u tumanaysaa? Waa isla ilmahaagii. Gabadhuna waa ilmo, adiguna adaa cadaynaysid wixii ilmahan isku haystaan markii laga tago, ilmahan in ilmihiini yahay adaa cadaynaysid oo dhahaysid ilmahan waa ilmaheeni, anaa raba, anagaa rabna, annagaa hooyadood ku biilanayna. Maxaa hooyadood loogu biililayaa ilmaha?
Maya, midaa kuu sheegaya Oslow, ani boqolaal cunuga koriyaa oo Xamar joogaan oo agooman iyo kuwo kale iskugu jiro. Haddii ilmahaas ani lii keenaa ku dhahay, Isniinana ma soo gaaraysa, Maxamedna ma soo gaarayaan, ilmo nooloo dhaqmaayo oo wax barashanaya noqonaya. Laakiin Kenya ku biila horta kuma dhahay.
Ka wada madaa
Fiiri, Kenya ku biila kuma dhihi kari oo ballantaas ma qaadi kari, laakiin waxaa joogaan wiilo walaalihiisaa joogaan, hooyaa joogto, waa ku noqonaa, waa la soo hadlaa, xaaladan waa ogeysiinaa.
Nambarada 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 hadda jawaab iigu soo noqon, nambarada faamilkana iisoo dir, koolkana iisoo geli.
Jawaab kugu soo noqonaa.
Soo nambarkayga ma haysid?
Waa haya, haa.
Haye, hadda nambaradooda nicoolka iisoo geli, lana soo hadal macalaa hooyada inaan faamilka la hadla u baahanahay. Haddii arrintan xitaa aan DNA ku xalinaynana DNA ku xalino. Haddii DNA aan lagu xalinayno, ilmuhu ay reerka ogol yihiin, ilmaha annagaa dhalna ay leeyihiinna, dee reerka iyo ilmihii aan isku maslaxno. Waa hooyo, waxaan biil say ku heli leedahay ilmaheeda, ilaa maxay siisaa? Maftadeeda siisaa, maxaa ma haysatee?
Saanta saanta.
Hade haade, marka waana meel adduun
May Osil gabadh eeg, ama gabadh ha ahaato ama jin ha ahaato, horta ninkani gaal gartiisna sii baa la yidhi niyow. Ninkan horta hadal garuu ku hadlay, eeg tamartiisuuna ka hadlay, waana nin rag, wuxuu yidhi eeg dee haa, eeg horta hadalka wuxuu kusoo koobay oo yidhi haddii carruurtaasi ay guriga ku noolaanayaan waan awoodaa, relax, idiima ballan qaadi karo ilmaha inaan biilo.
Soo hawl ma usii diraya haddeer ninka adiga?
Ma garatay? Maadaama hooyadan hooyo iska xaaladaysan ay tahay, xaalado kale
Caruurtu waa imisa? Caruurtu waa imisa?
Eeg isaga laftirkiisa, eeg laba jeer ba ninka ka dulbooda hadda odagan.
Saddex, saddex. Waa saddex.
Midaa saqiirtay afaray ahaayeen, midaa saqiirtay saddexaa nool.
Ama heshiiyaan hadda inagoo garta ku jirna haddana.
May horta nin
Iyanoo garta ku jirna see u heshiiyaan? Ma heshiin karaa?
Adeerkooda ku jira sutay laba jeer heshiiye isagoo kaawsha ku jira.
Bal Bashiirow.
Adeer wuxuu ii ballan qaaday malii maqlaa?
Bashiir.
Oslo.
Ma dhici kartaa anoo hadda kiiskan saa ugu jira inay gabadhu ay gadaasheeda ka baxdo, wiilkii ay heshiiyaan? Miyay dhici kartaa?
Osilow, waraa Osil, ma maqshaa? Lambarka ii soo dir, anaa waxaan ka fiirinayaa.
Suuragal Suuragal hadda soo
Kool caadi inaan ku wici karaan isku daya, ii soo dir.
Labadaba waa kuu soo diray.
Waka maxaan ku lahaa dee waa suuragal buu
Ma suuragal baa, Bashiir? Gabadha hadda way tashatay, mayadaa u baahanba? Wallaahi inay soo baahan ninka soo wacay.
Oslow, ilmahayga hala dila biilanayna.
Horta fiiri, Oslo, wax waa dumar mogtahay, dumarna waa taqaanaa.
Walaalo, waa kare fahma, waa kare, waa kare.
Waa karta, been maaha. Waxa wax loo dulqaadan karo ma ahanba. Wax caytamayo marxuumad caayi, marxuumad caayi.
Hadda ma ninka ilmaha laga dhalay waa yaabanahay, ilmaha ma isagaa laga dhalayna? Ma fahmin codkaa laftirkiisa.
Ilmahaaga ilmo baahi ku karo ma eka, ilmo qurux badan waaye.
Walaalo, wadaani ninka ninta hal waxbaa ka rabaa.
Oslo, waan kugu soo noqday, waan kugu soo noqonay.
Haye, igu soo
Xaafadda raadinaya.
Igu soo noqo koolkii soo geli, koolkii soo geli xaafadda markaa heshid.
Ay, ay.
Hay hay hay. Maxaa tiri adeer? Maxaa tiri gabarey?
Walaalkay Osilow, ani meeshan waxa uu soo koro oo u imaada maxay tahay? Cidanayto ima biilanayaan, runbaa fiican. Ani biilka ma sugaayi, xaqayga bis ay siiyaan. Ilmahoodana mar kale ha imaadaan, dhacaana ka qaataan ama ha daayaan, ilmahayga ma dhiibaayi. Ani minkaa la iga saaray ilmahan dambe markaan dhalaayo. Warkay ma fahanteen?
Saaray.
Ana abo umadii ahay, keligeyga ahay, ilmahey waa hantida keli aan.
Waxay tahayna isagaa ku.